Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan maanta waxaan kusoo gudbinayaa maanso magaceeda la yidhaahdo Ubadhiig. Ubadhiig waxay ka hadlaysaa aafada qaadka iyo maxay tahay dhibaatada uu ku hayo deegaanada Soomaalida. Waxay marka hore ku bilaabmaysaa horta sidaan magacaba kaaga sheegay, Ubadhiig baa la yidhaahdaa. Dee ubadhiig, ubada waad garanaysaayo, ubada subag baa lagu shubtaa ee dhiig laguma shubo. Marka dhiig waxa ah maanta keenay in lagu shubo waddankeenna ama deegaanada Soomaalida, Somalilandba oo keliyaba aan idhaahdee, waad og tahay halka uu dhaqaale ka taagan yahay, halka uu wax soo saar ka taagan yahayna waad garan kartaa oo xogogaal baad u tahay. Marka haddana marka la eego qaadku sanadkiiba inta uu maxay haytay qaato ee maxay haytay inagaga baxda, waa waxaan la qiyaasi karin dhaqaale ahaan. Markaad eegto maxay haytay, inagii dee ma haysano dhaqaale oo waxaan nahay dee dadka maxay haytay dhiigoodii maalin walba dee intay ubada ku shubaan qaadaya dhoofinaya. Ta Ubadhiig keentayna waa taas inaan u bixiyo, waa dhaqaalaha yare ayaan walba inta maxay haytay shandada bushqada lagu qaado hadhowna billions-ka isu bedelaya. Taas baan horta magaca halkaasaan uga bixiya maansada. Waxay ku bilaabmaysaa Ubadhiig. Adin waa la dhibaa ila dhowrashadeed aad yar baa la dhugtaa, arartayda dabeed erey baan u socdaa, aafaqaad la dhihiyo ummadda ibi'isaay, idhegayso baloon yariidulahaw. Idiley idiley, ayaantaan ku arkaba dhiig ayaad bixisaa, dhiil udgoon culan iyo ubbadaad ku shubtaa, inantaa deriskee ologtiinna ah baad ugu deeqa dhehdaa, adna goosa dartii aqalkaad hurudaa. Orod waa wax dhambee ma awoodid istaag, inta kuu jeediya aadmiguna gacantuu ku adkaystay dhankee wadnahaagu iya ma iliil dihinoo abidkii gurinoo uun ku leeyahayba. Idiley idiley, insaankii bad qabaa ma ahaado sidee arrinkaagu miyaa awr faruur xidhanba oo hodii geelaa arbacuunka falkiyo ma awaadh cudurbaa, ma aqoon li'iba, ma adduun yariba, ma isyeelyeelbaa, amintii badatee iska daaqamiyo ah. Allayaa badana inantaadu umoy, ma ayaan daranbaa, ma Itoobiyada ibilka imaashiyo abeerkeediiba. Ilbaxow ilbaxow, inan hoogga haddow awda aad maqashiyo waxaa sii ordayaa ayradii geeliyo eeladaadii miyaa, adduunkaad jamratiyo aarankaad dhaqatiyo orgiqoodhka riyaa awrka reerka xataa asaagaasiise istareex farxadeed istifid ma heshaa. Ilbaxow ilbaxow ilbaxow, waa mankaaguun kuwuu fajacee ooridaadan balday la asqowday wareer la idlaatay duruuf anfariiriya yaab umaltaaha nafeed uurkutaallada ciil ah ay qoomamaday inkirayso naftee alle ay ka baryayso inuu kaa hor dhaqaajo, daawahay eryanayso la ambuusho gidaarka yaanyaday ubadkaaga anfaca uga dayayso, adna aanad ogayne amtaqaadka ku hayso, adduuna tartadaye erey aanad faraynin, irbad hooyee dhahaynin, aqalkaaga dulloobay, aydigaaga hallaabay, arradee dub jiraaya ee agoonta la moodo, haddii aad aqli hayso ee kuma dugsateena waad ka ooyi lahayd. Adhi ruuxa sidii iska raamsanayee afka taagaayow, awoodaad lumisee Allahaaga ka yaab, aakhiraaba hadhee asilaadka jiriyo iilka maanad ogayn, alle maad hortegayn. Aqal baan dhisayaa aroortii u dumayaa waa ayaa yurashee arrin may noqotaa. Ayaantii dhalataba waa su'aal adagoo ilbaxow ku hortaal, waa allayl farxadeed, waa arooryo xumaad, waa aqoonta naftee kugu uuman ragow. Arrinkaaguna waa bisadii dari lah uga dhaaratay jir misna aan iska dayn. Allihii inuu noqdo istikfaarsada oo ka irdhooba xumaan ku ekaada samaa umalbay shidayoo kollay waan yar erye aan bal soo ururshe u badhiig talada erey waad ka tidhe idilay gadaha adig iyo maqalka.